Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, oo habeen waliba uu sabtiyay saacadda magaalada London marka ku beegan tahay 9-ka fiidnimo, guud ahaan bariga Afrika ay u tahay 11-ka habeenimo. Aad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaanu barnaamijka alaaba fikradaha iyo farriimaha iyo weliba mawduucyada kala gedisan aynu kusoo qaadanaa toddobaadba toddobaadkiisa kale, iyadoo bisha Oktoobar 5-teeda waa maalinta ay ku beegan tahay Sabtida ee toddobaadka ugu horeeya uu noqon doono haddii ay beedmo bisha uu markaa si toos usoo laaban doono barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi qeybtiisii xagga su-aalaha iyo jawaabaha ay daawadayaashu ay ku heli jireen xagga abaalmarinada. Waxaa sidoo kale qeybaha dhexe barnaamijka aad ku maqli doontiin in fara badan oo kamid a daawadayaasha iyagu ku tartamaya barnaamijka qeybihiisii baxay ama qeybtiisii qaas ahaaneed ee baxday bishii Ramadaanka oo la gaarsiiyey abaalmarinadoodii, qaarkoodna ay weli noo hareen oo ay adag tahay sida lagu gaarsiiyo, qaarkood taleefanadoodii noo bixi la'yihiin, balse aynu ku dadaalayno sidaynu ku gaarsiin lahayn abaalmarinadooda. Caawa mawduuceena barnaamijkeena qeybteenan ah Kulan iyo Wax Kororsi waxaynu kusoo qaadanaynaa mawduuc xiise leh oonu kaga hadlayno guud ahaan markay timaado xagga tahriibka, oo iyagu daawadayaal fara badan oo kamid a daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran ay inaga codsadeen. Waxaynu sidoo kale qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkeena kuga haynaa muuqaalo kala gedisan oo ka hadlaya isbeddelka guud ahaaneed ee markay timaado dhalinyarada. Intaas iyo in kaleba waxaad ku daawan doontiin qeybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkeena caawa, balse qadar yar oo xayeysiina.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin fudayaasha barnaamijkeena fuudeeyey ee Hormuud Telecom, iyagu fuudeeyey barnaamijkeena Kulan wax Kororsi guud ahaan iyo weliba qaas ahaan qaybihiisii baxay bishii barakeysnayd ee Ramadaanka. Sidaan hore kugu ballan qaadnay barnaamijkeena caawo, sida aynu daawadayaashana ay in fara badan oo kamid ay naga codsadeen, wuxuu barnaamijka qaybtii xaggii su-aalaha oo daawadayaashu alab ay ku guuleysan jireen xagga jawaabaha, waa haddii ay saxaane, wuxuu si toos usoo laaban doonaa haddii ay beedmo waa 5-ta bisha Oktoobar, waa Sabtida ugu horeysa bisha foodeyn ugu soo haysa ee Oktoobar ee sanadkan 2013-ka. Aan rajaynayno daawadayaal fara badan oo iyagu sugaya qaybta xagga su-aalaha iyo tartanka iyo su-aalihii ay ku tartami jireen iyo abaalmarinadii in aynu kusoo qaadan doono haddii ay beedmo. Waxaa sidoo kale inaga xasuusinaa daawadayaal fara badan oo ka tirsan dadkii iyagu ku guuleystay qaybihii bishay qaybtii qaasaaneeda bishii barnaamijkeenan uu baxay ee bishii barakeysnayd ee Ramadaanka in ay gaareen abaalmarinadii loogu talagalay, iyadoo abaalmarinada sida loo kala helayay qof walba inta uu ku guuleystay wax loogu darayay ayna gaareen in fara badan oo kamid a daawadayaasha aan ku faraxsannahay aan u hambalyeynanana. Waxaynu caawa mawduuceena si qaas ahaaneed qayb toose barnaamijka iminka ka daawanaysa shaashadan aad ku arki kartaa xagga taleefanada iyo weliba farriimaha noogu soo diri kartiin Facebook iyo Twitterka iyo guud ahaan xagga emailka haddii qadadku ay ku suurtagali waayaan oo aad nagala qayb qaadan kartiin barnaamijkeena. Iminkana qadadku ay si toos u furan yihiin. Waxaynu mawduuceena guud ahaaneed aynu kaga hadlaynaa haddii ay beedmo tahriibka, iyadoo toddobaadyadii tagnay aynu kaga hadalnay mawduucyo kala gedisan marka dib loo xasuustana ay kamid ahaayeen xagga kaalinta ay dhalinyaradu ka ciyaari karto ama ay ka qaadan karto markay timaado xagga nabadda iyo weliba qurba joogta, khaasatan dhalinyarada Soomaalida qurba joogta ee dib dalkii ugu laabta, waxyaabaha ay markaa u qaban karaan dalka, iyadoo fikrado kala gedisan aynu barnaamij kusoo qaadano. Waa qaybtiisii koowaad iyo qaybtiisii labaade. Si kastaba ahaatee, waxaa jira fariimo kala gedisan oonu jecelnahay qaybaha dhexe barnaamijkana inaynu inla wadaagno haddii ay beedmo, balse waxaanu jecelnahay inaynu qadadka taleefanadana aynu fursad siino, waana mawduuceena tahriibka. Waxaanu jecelnahay qadka ugu horreeya ee caawa nagala qayb qaadanaya barnaamijkeena inaynu fursad u siino. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Kororsi baano wax kororsi.
Waayahay, waxay naga xasuusinaya daawadayaasha khaasatan barnaamijyada nagala qayb qaadanaya, fadlan waxaa inaga xasuusiya oo sidoo kale inaga codsiya haddii uu kuu suurtagalo inaad nagala qayb qaadato barnaamijka inaad ka fogaatid TV-ga iyo aaladda internetka aad barnaamij ka daawanaysid si codkaaga oo faseexa aynu u maqalno haddii ay beedmo. Waxaan jeclahay qadka xiga ee iminka nasiib ku yeeshay in aan u gudbo, iyadoo lii sheegayo daawadayaal fara badanna qadkii inay ku jiraan. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana fursadda inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, waa ku maqalnaa walaalo, mana maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
An Xamse, London.
Xamza, London ayaa joogtaa. Waan filaya inaad la socotay horudhici barnaamijka oo aan caawa kaga hadlayno tahriibka. Waxaad joogtaa magaalada ta London. Waxaa laga yaabaa codkaaga haddaanan qaldanin qof dhalinyara inaad tahay, Xamza.
Haa.
Sidee u aragtaa guud ahaan tahriibka markii qof dhalinyara oo Soomaaliyeed oo dalkii jooga uu rabo inuu u soo tahriibo, tusaale ahaan magaalada ta London aad iminka joogtid? Waayahay, Xamza ayaa qadku ka go'ay. Aan jecelahay qadka xiga in aan u gudbo haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Cali Nuur Diiriye, waxaan joogaa London.
Cali Nuur, waan filayaa horudhicii barnaamijka inaad la socotay.
Hay, tahriibka.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Cali Nuur. Su-aashaan weydiiyey Xamza mid lamid ah oo iyadoo baan jeclahay inaan dib kuugu celiyo.
Haye.
Markaad aad maqashay qof dhalinyara oo Soomaaliyeed oo dalkii jooga oo jecel inuu u soo tahriibo amaba qaarkoodba ay u soo tahriibeen magaalada tan London aad joogto tusaale ahaan ama qurbihii intiisii kale, dareen sidee ah ayaa ku gala? Maxaad si is leedahay macnaha tahriibku adiga ahaan waa ku qeexi kartaa?
Walaalle, horta ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, adiga laftaada iyo idaacadda dhammaantiina waan salaamayaa.
Waan kaa qaada Cali Nuur, aad baad u mahadsan tahay.
Salaan kadib walaalle, dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay u soo tahriibayaan iyo markay Yurub yimaadaan waxa ay ku markii hore ay ku fikerayeen wax aada u kala duwan wey.
Waan fahmay. Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha isleedaha way ku fakarayeen markii ay dalka joogaan?
Waxay ku fekerayeen wadamadan westernka haddaad gaartaan qofku wax kasta waad helaysaa, laakiin waxa meeshaana wax khayruhuma yaalaan, ayagii naftoodiina halis bay gashay.
Waan gartay.
Oo way ku baaba'ayaan badihii. Marka waxaan kula tali lahaa ummadda Soomaaliyeed ee tahriibka u soo baxaysa, weliba waxaan fahansanahay anigu nin Afrikada ama wadankii muddo ku laabanayaan ahay oo ka warqaba.
Waan gartay.
Waxaan weliba waa ummadda weliba kuwii dhaqaalaha haystay oo noolaa kara weeye kuwa soo baxaya.
Waan fahmay.
Waxaan marka kula talinayaa, walaalayaalow, dhibaatada aada u soo baxaysaan baa aad 99% u badan. Dhib baad la kulmaysaan, dhulkiiniimaa iniin wanaagsan. Kuwii in ka soo horreeyey westernka yimidaa wareeray, ilmahoodii aan meel ku sheegin, aan dhaqaala ku haynin. Adinka waxaan kula talinayaa dhulkiina hooyo inaad joogtaan ood Ilaahay ku caabudaan ood nabadda ka shaqaysaan, inaad ku noolaataan intaad qurbo soo haysaan. Annagaa ka soo soconna oo haddaanu soo baxna laga yaabaa inaanaan u soo noqon. Marka Ilaahay meeshiina hay ku nabad yeelo.
Waayahay Cali Nuur, haddaan kaa qaso, waxaan filaya inaad tiri inaad tahay qof marar badan u laabtay dalkii ama arkay. Waxaad sidoo kale xustay kuwa soo baxaya tahriibka galay inay yihiin kuwii laga yaaba inay awoodeen ama noloshii ugu wanaagsanaa ku noolaa markii dalkii la joogay, oo aad laga yaabo inaad ula jeedo ganacsatada oo kale ama dad markaa dhaqaale u haysta inay soo tahriibaan. Ma isleedahay waxyaabaha ay u soo ordayaan ee aad tiri lama helayo inaad qaarkood noo xustid markii la yimid qurbihii?
Walaalle, waxaan anigu xusuustaa ninaan isku famil nahay oo Xamar joogay baa ila soo hadlay hadda kahor. Wuxuu yidhi, walaalo, waxaan rabaa inaad alaab ii raadiso, Yurub baan rabaa inaan soo aado.
Waan gartay.
Marka ninkaasi ninkii ugu dhaqaalaha badnaa xaafadda anigu aan markaa kasoo dhoofay Hurwaa ayuu ahaa.
Si wanaagsan.
Kabacdi baddow soo galay, Libiya iyo Talyaaniga dhexdooda ku dhintay. Waxaan kuu sheegayaa marka in adeer runta markaan kuu sheego, dadka Soomaaliyeed ee saxaraha ku baaba'aya ama Afrikada, waxaan anigu xusuustaa Tanzania waddanka la yidhaahdo waxaa jira dad meel la yidhaahdo Takatako wax loo bixiyey, xabsi baa 300 oo qofood lagu xiraya.
Allah naxariisto.
Markaasaa ragga qaarkood xaniyaha qarxeen. Gabdho Soomaaliyeeda wadamada Tanzania iyo Malawi iyo Mozambique dhexdooda la isaga haystaayo, nina isaga warqabin oo jareer ilma ka dhalay oo aan sharci Islaam lagu qabin.
Waayahay Cali Nuur, haddaan kaa qaso, waxaan sidoo kale jeclahay qayb ka mida fariimahana soo gaaray inaan qaarkood aan soo xuso oo laga yaabo inkastoo daawadayaal fara badanna qadadkay ku jiraan. Ninkan Cali baa la yidhahdaa, inkastuusan joogin magaalada ta London, isku magac baa tihiin, wuxuu joogaa magaalada Dubai ee waddanka isu taga Imaaraadka Carabta. Cali.
Wuxuu leeyahay dhibaatada waxay tahay dadka Soomaalida ama ajaaniibta ee ka ganacsada ganacsiga ah tahriibka, in dadkii lasoo tahriibiyo, dooma lasoo saaro, qaarkoodna aynu aragna buu leeyahay, waa Cali oo Dubai jooga, isku magac tihiin, in ay dadkii ku daadiyeen badii oo kale. Marka sidee looga hortegi karaa, mise laga hortegi karaa baa is leedahay markay timaado fikirka ah in dadka ka ganacsada laga hortago tahriibka?
Walaalle, waxaa looga hortegi karaa, anigu sida aan qabo, horta ninka maanta ka ganacsanaya ganacsi kalaa banaan oo Ilaahay wax ka siinayo, inuu dad tahriibiyo oo saxaraha Suudaan iyo inta Libiya udhaxaysa intuu lacag kaga cuno uu yidhaahdo meeshaan baa laga dhergay, wuxuu inii sheegayaa beenti weeye. Doonta uni saarayaa matoor ma leh, doonta uni saarayaa jeheeye ma leh oo dawladay ku xiran tahay ma jirto. Doonyaha layni saaraya waa kuwa xeebaha oo looga dabaasho. Marka waxaan leeyahay ninka doomaha dadka soo saaraya horta waa daalim, Ilaahayna risiqiisa meel kale ha ka raadsado. Saa kaas taasaan kula talinaya.
Waayahay, ugu dambeyn Cali Nuur oo jooga magaalada tan London, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Haddaad nala socotid qaybihiisii horena aynu ku jirno oo aad iminka nagu soo biirtana, waxaynu kaga hadlaynaa guud ahaan mawduuca tahriibka. Qadadka taleefanada ayaa buuxa, haddii qadadku ay kuu suurtageli waayeen waxay naga xasuusinaa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid, waa xagga emailkii, Facebooka iyo weliba xaggii Twitterka, wixii fariimo iyo fikrada inaad noogu soo dirtiin. Balse qadadka ayaan jeclahay bal markaan inaan u laabto qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Magacaygu walaalo waa Axmed Daahir.
Axmed, xaggee joogta adoo raalliya?
Birmingham aan joogaa walaal.
Waayahay, magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee waddankan Ingiriiska. Waxaan filayaa guud ahaan inaad la socotay horudhici barnaamijkeena.
Si fiican aadaan ula socdaa.
Waayahay, waxaan jecelahay dhinacyo kale inaanu fiirino iyadoo fariimo ay kala gedisan yihiin. Markay timaado xagga tahriibka, waxaad joogtaa magaalada Birmingham ee waddankan UK. Waxaa laga yaabaa inaad og tahay ama aad taqaanid dad Soomaaliyeed oo soo tahriibay amaba aad maqasho sheekooyin la xiriira tahriibka. Maxaa ka mid ah waxyaabihii kuugu yaabka badnaa nala wadaagi kartid, Axmed, oo haddiiba aad maqashay?
Waxaaban umalaynaya inaan naftirkaygu aan tahriib ku imid halkan.
Waan garta, kaba wanaagsan haddii aysan sheekadu ahayn mid markaa qaas ahaaneed kuu ah, nala wadaag waxyaabihii markay timaado xagga tahriibka aad ku timid waddankan Ingiriiska, inta aad isleedahay waa la wadaagi kartaa daawadayaasha.
Wallahi horta barnaamijka tahriibku aad u dhib badan yahay.
Waan gartay.
Ummaduu dhib ku hayaa, dhalinyaradu ku hayaa, waalidiintuu dhib ku hayaa. Weliba dhibka ugu badan wuxuu qabsanayaa qofka soo tahriibayo.
Waan fahmay.
Adoo weliba markaas aan biyo helin oo aan waxaad cunto aadan helin oo waxaad haysatay lagaa qaato oo qofkii kula socday la jirdilo oo ama adiga lagu jirdilo oo ama xabsi lagu geliyo, oo haddana waxaad filayso waxaan ahayn aad u timaado ood markaas aad ka shalayso tiraahdo war maxaad usoo tagtay, oo haddana markii aad dadkii dambe aad la hadasho tiraahdo warnimayow meesha waxaan ugu imid waxaan ahayn waxaan ka filayo waxaan ahayn aan ugu imid uu ku yidhaahdo.
Waayo Axmed, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal la xiriirta xagga tahriibka, khaasatan adigu markii aad tiri shaksiyan waad soo tahriibtay, ma waxaad kasoo tahriibtay gudihii dalkii mase waxaad ka timid wadamada dariska ah? Imisese ayay kugu qaadatay tahriibkii aad halkan ku timid?
Waxaan filayaa markii aan Soomaaliya kasoo baxay ilaa markaan imiday wadanka Ingiriiska inay igu qaadatay muddo 3 sano ah.
3 sano. Marka wadamadaas soo marta ma waxaa ka mid ahaa wadamada kale qaaradda tan Yurub? Haddii aad fadlan noo sharaxi kartid saddexdaas sano muddada tahriibka ee aad ku timid ilaa aad kasoo gaartay gudaha waddankan, haddii aad nala wadaagi kartid.
Waxaan ku wada horta kumaan tahriibin weli Yurub dhexdiisa ama ilaa iyo Libya maan soo maray, laakiin Afrika gudaheeda unbaan kusoo tahriiba. Afrikaan aniguna aan ka imid marka.
Waan gartay.
Laakiin marka aad tahriibayso waa isku mid mar waliba markaad sharci laan tahay ood rabto inaad wadankaadi wadana inaad marto oo luqadaadi luqadana inaad dhex marayso, waxyaabo badanaad kala kulmaysaa. Laakiin khaasatan waxa inoogu dhib badnaa markii ay ahayd inaan wiig aan ku jirno bad, wiigna aan ku jirno xabsi, 2 wiig in ku dhowna aan lugaynaynay. Marka waxaan intaasna aadan garanaynin qofka aad la socoto iyo qofka ka macnaha qofka meesha aad qofka aad u socoto iyo qofka aad ka timiday iyo meesha aad ku socoto, markaas oo dad ay ku wadaan markaas oo lacag uun kaa qaato oodan garanaynin in meesha ay ku wadaan, laakiin lagu sheegayo in magaalo magaceeda aad haysato lagu wado.
Waayahay, ugu dambayntii, iyadoon ogahay qadad fara badan inay jiraan, kaaga mahad celinaya sida shaksi ahaaneed aad noola wadaagta sheekada kugu saabsan adiga ee tahriibka. Miyay jireen dad kula socda markaad tahriibaysay oo iyagu geeriyooday, ama aad garanaysay, ama markaa laga yaabay inaad intaad tahriibayseen isbarateen oo ku geeriyooday safarka?
Wallahi intaan lugeynayna hal ninoo naga harayaa jiro, laakiin warbixintiisana laka daba keeno inuu dhintay, laakiin xaqiiq uma hayo, anigu maan indhaha saarin meydkiisa, laakiin inuu naga haray oo aan soco waayo oo aan ka tagnay aan hubaa.
Waayahay, Allah u naxariisto Axmed. Waan kaga mahad celinaya sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay, Axmed oo jooga magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddankan Ingiriiska. Qadadku way fara badan yihiin, waxaynu jecelnahay qadka xiga bal markaana inaynu u gudubno haddii ay been. Waxay naga xasuusinay sidoo kale inay noo soo socdaan muuqaalo kala gedisan oo ku saabsan guud ahaan barnaamijkeena iyo weliba kaalinta qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaalida ee gudihii dalkii u laabtay ee iyagu markaa ka laabanaya qurbihii iyo waxyaabaha ay qabanayaan. Waxaan jecelahay qadka xiga bal markaana inaan qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Oo magacayga Kowsar Axmed way Birmingham ka soo hadlaya.
Waayahay, magaalada Birmingham caawa qadadku waa ku badantihiin, waan soo dhaweynaynaa Cowthar. Waan filayaa guud ahaan horodhici barnaamijkan la socotay.
Wax yar baan la socday walaalkii, haddii laigu soo celin karo xoogaa.
Waayahay, waxaynu ka hadlaynaa mawduuceena guud ahaan markay timaada xagga tahriibka. Laga yaaba sheekooyin la xiriira tahriibka inaad maqashay amaba taqaanid, ama laga yaabay qof aad taqaanidba inuu ku yimid xaggii tahriibka. Waxaan jecelnahay guud ahaan fikir inaad naga siisid, sidee dareentaa markay timaado dhibaatada tahriibka, markaad aragtid dad fara badan oo Soomaaliya ama haween ama caruur ama aabba Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo iyadu markaa tahriibkii ku dhimanaysa oo muuqaalo fara badan aynu aragnay, sidee dareentaa? Maxayse tahay dareen ahaan waxaad jeceshahay inaad la wadaagtid daawadayaasha iminka ku daawanaya oo qaarkood laga yaabo inay doonayaan inay tahriibaan?
Waa su-aal wanaagsan. Anigu koley anigu waan soo arkay tahriibka wuxuu yahay. Aad baan u daayaraa markii aan dalkayga hooyo kasoo tahriibay, 13 sano jir baan ahaa, aan ehel wadan. Tahriibka waan wallaahi markii aan maan mooday markaan dalkayga hooyo ka imaanay inay waxyaalo badan maanan aaminsanayn, laakiin markaan xaqiiqda arkay waxaan dareemay murugo aada u badan. Waxaan dareemay dowladnimada iyo qarannimadu waxa ay leedahay. Marka waa kaasa.
Ugu dambeyntii, anoo og qadad fara badan inay jiraan, Cowthar, sidee dareentaa markaa aragtid dhalinyaro Soomaaliya oo qurba jooga oo iyagu dalkii dib ugu laabanaya oo ama ganacsigii furaya ama dadkii caawinaya ama wax u qabanayo dalkiiyo dadkii oo iyagu markaa dib ugu laabanaya si ay u dhiirigeliyaan dadkii gudaha jooga, sidee dareentaa markaa?
Wallahi wan farxaa kolley, waad ku farxaysaa markii aad aragtid gabar walaashaaya oo Soomaaliyeed amba wiil walaalkaayo Soomaaliyeed oo dalkii hooye tegay oo wax soo qabtay. Adiga baa ku farxay, dadkii dalkii hooye joogay baa ku farxaya. Waad dareemi kartaa qiirada iyo markaa kaa imaanaysa.
Waayahay Cowthar, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad nagala socotiin qadadka markii ay timaado taleefanada in ku adag tahay, waxaad sidoo kale qaybtoosa ka arki kartiin emailadii iyo Facebook iyo Twitterkii. Waxaad sidoo kale barnaamijkaa si toos uga daawanaysiin website-keena iminka sidaa ujeediin www.tvuniversal.net. Waa haddii aad shaqada joogtid ama aad joogtid goob marka oo mobilkaaga uu ku shaqaynayo ama aad la joogtid asxaab oo uusan ku shaqaynaynin TV-gu, waxaad ka daawan kartaa website-keena oo ah www.tvuniversal.net. Aadna dib inuu tusi doono qaybaha dambe iyo inta dhexe barnaamijkeena caawa. Qadadka oo fara badan, waxaan jeclahay qadka xiga inaynu fursadda siino iminka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaa joogtid.
Magacaygu waa Barwaaqo, waddanka Switzerland baan joogaa.
Barwaaqo oo joogta wadankii Switzerland. Barwaaqa, soo dhow. Waan filayaa guud ahaan horudhici barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Haa, waa la socda.
Waxaan jeclahay, laga yaabay inaad og tahay guud ahaan sheekooyinka la xiriira xagga tahriibka. Marka laga soo tago intaynu maqalnay, maxaad kaloo jeceshahay inaad la wadaagtid daawadayaasha oo ah sheekooyinka tahriibka, ama dareen ahaan waxaad dareentid, ama fikir iyo tusaale, ama sida looga hortegi karo?
Walaal, waxaan leeyahay tahriibka ha la iska daayo.
Waan gartay.
Tahriibku dhib mooyaane faa'iido ma laha.
Waan fahmay.
Annagaa soo tahriibnay. 2 sanaanu jidka kusoo jirnay, jeel baanu soo gallay, waanu soo haraadnay, waanu soo rafaadnay.
Waan gartay.
Dadka waxaan leeyahay tahriibka ha la iska daayo.
Waayahay.
Tahriibku wax fiican ma aha.
Barwaaqo, sidee u aragtaa gabadha ama wiilka dhalinyarada ee iminka jooga gudihii dalkii ee caawa daawanaya barnaamijka, ee maqlaya hadalladaada, haddana laga yaabay inuusan qaadan talada aad bixinaysay ee 10-kaa sanaa tiri tahriib baad kusoo jirtay, haddana go'aansanaya inuu meel khatara sii maro ama baddii sii maro? Fikir ahaan qofka maxaad kula tali lahayd?
Waxaan leeyahay dhaldhalaalkan iyo waxaanad arkaysid iyo dadkan latiifiyada ka daawanaysid iyo dadkan le qurba joog baanu nahay.
Si wanaagsan.
Waxaas waa dhalanteed weeyaan.
Waan gartay.
Waxaas maxay haytoy hamoodina wax run ah.
Waan gartay.
Waxa ha soo bixina, wadankiina aamina, qof waliba dhulkiisa hooyuu haybad ku leeyahay.
Ugu dambayntii, anoo og daawadayaal far badan inay jiraan, barwaaqo ahaan maadaama 10 sano sida aad tiri aad usoo
10 sano walaal ma odhan, 3 sanaan ku ayaan kusoo jiray tahrijidka.
Waayahay, cilad xagga hawada ayaan filayaa ismaqalka. Saddexdaas sano aad kusoo jirtay xagga tahriibka ama aad timidba waddanka Switzerland iminkaa joogtay igala hadlaysid, Maxaad is leedahay ugu dambayntii qofka kale ee qurba joogta ee adigoo kale ee ama soo arkay waddada in uu wadankii hadduu u laabto ay tahay inuu gaarsiiyo?
Wadankii hadduu u laabto waa inuu waxay ta wadankii wax muuqaala waa inuu dadka u qabto fiican, waa inaanu dadka faanfaan iyo meel baan ka imi iyo hebelow qurba joog baan ahay iyo jaaliyad baan ahay iyo waxaas waa inaanu dee shaag maxay tay dhalanteedu dadkii dee laabqaadaya waa inaanu u xidhanin, waa inuu si yaroo mastuuban u tago wadankiisi si lexejeclaa wax ugu qabto.
Waayahay, Barwaaqa oo joogtay Switzerland, aad baad u mahadsan tahay.
Waa kaasa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Haddaad iminka nagu soo biirto, waxay naga xasuusinaa xagga su'aalaha iyo jawaabaha guud ahaan barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi inuu dib u ballaaban doono haddii ay beedmo waa 5ta bisha Oktoobar ee ah maalinimada Sabtida ee ugu horeysa bisha foodii nagu soo haysta ee Oktoobar ee isla sanadkan 2013-ka. Guud ahaan qaar ka tirsan daawadayaasha iyagu ku guulaystay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi qaybtiisii baxda bishii barakeysneed ee Ramadaanka ayaa waxaa inoo suurta gashay inaynu gaarsiino intii ugu farabadneed abaalmarinadoodii. Weli waxaa inoo haray qaar ka tirsan meelaha qaarkoodna ay joogaan ay run ahaantii adag tahay, balse aynu ku dadaalayno sidii qof waliba wixii xaq ugu lahaa uu ku guulaystay aynu u siino. Qaarkood ama qof walba oo ka tirsanaa oo ku guulaystay barnaamijkaas waxaynu u ballan qaadaynaa haddii ay beedmo, haddii aysan kusoo gaarin ama telefoonkaagii uu halaysan yahay, waxaa inaga codsiyay qaybta hoose ee barnaamijka iminka ka daawanaysay. Fadlan haddii aysan kusoo gaarin cilad xagga hawada ama teleefanada oo run ahaantii dhib badan aynu ka marnay, waxaynu kaa codsanaynaa mar labaad inaad magacaaga iyo weliba lambarkaaga dib inoogu soo celisid si markaa aynu mar labaad aynu kuula soo xiriirno, abaalmarintaadiina aynu kuusoo gaarsiino. Qadadka ayaanu jecelnahay iyo mawduuceena caawa ee tahriibka inaynu dib ugu laabto haddii ay beedmo. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalo, codkaagu aad u gaaban, waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan joogaa Warta Nabadda.
Waayahay, waxaan farsamada ka codsanayaa iyadoo daawadahaas run ahaantii uu codkiisa aad u gaaban yahay.
Halo, halo.
Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga.
Halo. Magacayga waa Sida Cali Bil Suldaan bin Ayaan oo ku nool degmada Wardhiigle, Warta Nabadda.
Waayahay sayidka, waxaan filayaa haddaanan qaldaneen inaad ka mid ahayd daawadayaashii ay u suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi. Haddii aanan qaldaneen codkaaga saas u egyahay.
Ha.
Waayahay, guud ahaan waan filayaa inaad la socotay horudhicii barnaamijkeenii markay timaada xagga tahriibka iyo mawduuceeni. Maxaad ku kordhi lahayd ilaa iminka marka laga soo tago intaynu maqnay?
Horta tahriibka waa 22-kan sano, laakiin ka hor waxaa jiri jira afantura, waxaa la dhahaa afantura jiri jirta, ma garat?
Waayahay, adoo raalliya daawadayaasha qaarkood haddaa u macnay kartid.
Afantura waa lug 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 lug.
Waan gartay.
Waa xilligii la lugay jiray 82-dii, 83 ilaa iyo 88, wixii ka dambeeya hadda waxaa bilowday tahriib kelmadan la yidhahda gadaal ka timid, ma garat?
Waan fahmay. Waan gartay.
Marka qof walba calafkiisa iyo nasiibkiis waaye, nin walbana wuxuu Ilaahay kala kulmo adduunyadan ka hela, ma garat? Midda marka waxaa muhiima in la isweydiiyo dhalinyarada maxaa ku qasbayo in ay macnaha afantuuradii ay galaan, haddana ay galaan tahriibkan ay galaan, labadaas shay waxa keenay maxay ahaayeen in la isweydiiyaa muhiimsan bes.
Waan fahmay. Waan gartay. Labadaa haddii aad fikir ahaan adiga ahaana nala wadaagi kartid, maxay tahay is leedahay?
Horta walaalo waxay tahay oo keeneeda waa cadaalad darrada, waa xukun boobkii, waa dhaqaalihii waddanka oo hal qof jeebka isaga shubayo, waa shacabkii oona u bisleen macnaha in uu qofka markaas ay arkaan inuu wax dhacayo ama oo hantida qaranka boobayo inay hadlaan aan rabin, ee raalli ku ah in wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama taliyaha ciidanka waxay iska qaataan inaanoo macnaha cidna aflagaadeynen inuu ku qanacsan yahay ninka beeshiisa.
Waan gartay. Waan gartay.
Shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku dhacay waa miduu ku qanacsan yahay waay.
Waan gartay.
Marka midaas daarteed inta ay socoto waa qasab inay dhalinyaradan awoodi karin, dhaqaale aan haysan, cadaaladii aan haysan, waxbarasho aan helin, beri shaqay ku hiigsadaan oo hadday waxbarashada ay dhameeyaan ay ku hiigsadaan aysan helin, way ku qasbayin inay
Waayahay sayidow, haddaan kaa qaso, waxaan jecelahay daawade ka mid a daawadayaashii barnaamijkeena Xamza oo isagu ka mid ahaa qadkii ugu horreeyay caawa barnaamijkii u suurta gashay, run ahaantiina fariimihiisi ay ka mid ahaayeen. Wuxuu leeyahay dadka iyagu tahriiba waa dadkii qaarkood, waa siduu hadalku u dhigaye, ay yihiin dadkii awooday ama nolol fiican ku haystay gudihii dalkii, marka laga soo tago eedeymahan ah inay jiraan cadaalad darra dalkii guud ahaaneed iyo burburkii, laakiin shakhsiyaadka uu sheegay Xamza tusaale ahaan ee awooda noloshoodii inay ku noolaadaan gudihii dalka, dhaqaalihii haysta ama ganacsi ku haysta, balse weli tahriibaya, fikir sidee ah ayaa u aragtaa dadkaas oo kale maadaama gudihii waddanka joogtid?
Horta waa way jiraan, laakiin dad badan ma ahan. Qofka qaraabadiisii, ehelkiisii, habaryartiisi, saaxiibkiis, hadba qofoo dadka burs isaga dhiftaa waa kawa annaga intaan ka warqabno waa caynkaas, ma garat?
Waayahay Sayid.
Marka midda keenaydaa waxay tahay 80%. Tusaale ahaan yar haddaan ku siiyo, ninka dhalinyarada ee maanta Muqdisho ku nool ee jaamacadda dhameeyey, hadda Muqdisho joogo, haddii uu dowladda arji u qorto, waxaa lagu xujeeyaa jaamacadda oo kasoo baxay waa mida. Haddaada kasoo bixin siimad, shaqo wadanka kuma lihid. Jaamacadihii kale haddaa soo dhameedo, shaqo wadanka kuma lihid. Siidam haddaa soo dhameedo, shaqaa lagu siina. Haddaan shaqo doonto, waxay dowladda igu
Waayahay. Arrintaas barnaamijka haddaan dib ugu soo laabto, marka laga soo tago dowladda shaqada laga codsanayo iyo waxyaabaha shuruudaha lagu xiro oo isan barnaamijku uusan ku saabsanayn, waxaan jeclahay dib inaan ugu soo laabano. Ugu dambayntii, fariintaada ku saabsan dhalinyarada Soomaaliyeed ee sidaadoo kale gudihii dalka jooga, maxay tahay waxaad kula talinaysid?
Wallaahi niyahow, horta dadka macnaha Soomaalida marka hore oo la wada hadlo waa la isku dagaalaa, hadalka kadibna waa lagu heshiiyaaho inay macnaha qabiil uusan faa'iido ku jirin ama taageera shaksi aysan faa'iido ku jirin, ma garata?
Waayahay Sayid oo jooga magaalada Muqdisho, aad baan kaaga mahad celinaya, khaasatan jooga degmada Wardhiigle ama Warta Nabadda, qof waliba siduu yaqaanaad buu umahadsan yahay. Waynu kaga mahad celinaynaa sidoo kale waqti dambe ay u tahay Geeska Afrika sida wanaagsan uu barnaamijka nagala qayb qaatay. Qadadka kale ayaan jeclahay bal markaana fursadda inaynu siino haddii ee biidmo. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibrahim, waxaan joogaa dalka Holland.
Maxamed Ibraahim oo jooga wadanka Netherland ee qaaradda tan Yurub. Maxamed, soo dhawow. Guud ahaan waxaa laga yaabaa tahriibka dad fara badan oo Soomaaliyeed oo sheekooyinkooda maqashay inay jiraan, laga yaaba inaad taqaanidba. Marka intaa laga soo tago, maxaad jecesha caawa inaad nala wadaagtid fariin, fikrad iyo aragti guud ahaaneedba?
Waxaan jeclahay inaan fikir ahaan ugu darsado tahriibka waa arrin aad iyo aad dhibaato waddanka ugu hayso waddanka Soomaaliya.
Waan gartay.
Maanta dadkii dhalinyarada ahaa waa kasoo wada tageen, waddankiina wuxuu noqonayaa waddan aan cidna joogin. Marka dhibaatada ugu weyn aniga aan ka hadli lahaa tahriibka la iska daaya hadal maaha, laakiin dee xal in la raadiyo waa wixii maaragtay dadkaas tahriibka ah oo naftooda ku halaagayaan ka badbaadin lahayd oo dadkaas lagu badbaadin lahaa.
Ugu dambayntii, waxaad joogtaa waddanka Netherland, ka mid a wadamada qaaradda tan Yurub. Laga yaabay daawadayaal fara badan oo ku dhagaysanaya oo caawa iminka maqlaya codkaaga inay isleeyihiin Netherland inaan tagaan rabi lahaa ama tahriib u galo. Maxaad kula tali lahayd dadka markaa dhalinyarada ay caawa daawanaya ama maqli karaba codkaaga?
Waxaan leeyahay marka koowaad, dadku ma ahan sida ay wax walba ay ka filayaan waddanka Europe dhammaan, gaar ahaan dalka Netherland ma ahan waddan runtii Soomaalida dhibaato badan ay ku haysato waaye. Waxaanan aaminsanahay maanta qof weliba oo maqlaya hadalkii inay uga fiican tahay inuu maanta waddankiisa joogo, sababtoo waddankan inta badan waxaan ku aragnay in qofkii uubasan ahaynba qof xur ah. Waddamadan reer galbeedka dadku annagoo xur oo aan wadamadana joogi jirin, laakiin waxaan ugu imaanay meeshaan xorriyad la'aan iyo qofki inuu yahay qof aanba xorriyadiisii tasarufka aanba lahayn, iskaba dhaaf adig wax kale uu ka helo.
Laga yaabe Maxamed, dad fara badan oo Soomaaliya waddanka Netherland jooga amaba dhalashada waddankaa haysta ama sharci ahaan iyo shaqo intiiba ku haysta in laga yaabay fikirka inay kugu diidan yihiin. Balse marka laga soo tago Netherland ama qaaradda tan Yurub iyo intaa daawadayaasha aad adigu ka mid tahay ee qurba joogta ee iminka Netherland jooga, haddii dalkay u laabtaan, maxay tahay muhiimadda ugu horeysa markay timaado xaggii wacyigelinta ama markay timaado inay dadka uga sheekeeyaan qurbihii? Maxay tahay waxyaabaha ay tahay inay sameeyaan markii dalkii u laabtaan si markaa looga dhadhacsiiyo dhalinyaradii tahriibku inuu yahay wax xun?
Waxay tahay marka ugu koowaad in ay dadka u sheegaan in maaragtay wadamadan Yurub aynan wixii dadka ka filayaan Soomaalida inaysan jirin, oo hadday noqoto waxyaalihii Soomaalida marka ay islaayaan waad ka heleysaan oo noloshooda isbedelkeeda inaysan jirin, bal dhibaatooyin badan wadamadan dadka qurbaha jooga ay ku haysato, noloshana aysan ahayn keliya in Yurub ama dalka Netherland oo kale ama ay ku xiran tahay, laakiin inay tahay qofka noloshiisa inay ugu habboon tahay inuu waddankiisii uu joogo, wax uga wanaagsanna aysan jirin. Isla markaasna tusaale ahaan ay ugu sheegaan in ummadaha joogo ku nool Yurub in maanta intooda badan wixii faamilana ilmahooda la qaatay, wixii kaleentana nolol fiican aysan haysanin oo noloshooda ay khatar ku jirto, xitaa dadka qaarkood ay hoy u yahay kanaa'isto marmarka qaarkood kuwa aan helin maaragtay sharciyada. Marka dhibaatooyin aad fara badan oo dhan walba laga taaban kara ayaa jiro oo inay u sharaxaan oo ay u sheegaan.
Waayahay Maxamed oo jooga waddanka Netherland, aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku guda jirnaa qeybihii dhexe barnaamijkeena caawa. Waxaynu jecelnaa bal markaana xagga muuqaalada inaynu ku nasanno. Waa muuqaal ka mid a muuqaalada aynu yahayn oo muuqaalka koowaad, iyadoo laba muuqaal aynu caawa in kugu talagalnay guud ahaan markay timaado isbeddelka ka socda gudihii dalkii, iyadoo jiraan qurba joog fara badan oo dalkii u laabtay. Muuqaalka koowaad ayaan jecelaha bal markaana inaan soo qabto waa Maxamed Maxamuud Sheekh, wiil dhalinyaro Soomaaliyeed. Wuxuu ku dhashay waddanka Talyaaniga, wuxuuna ku barbaaray waddanka Tanzania oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika. Maxamed Maxamuud Sheekh dalkii ayuu tagay, khaasatan magaalada Muqdisho. Markii uu tagay wuxuu arkay markay timaado xagga suudadka oo inta fara badan ganacsatadii iyo siyaasiyiintii Soomaalidu ay markaa xiran yihiin inaysan jirin meelo ay ku dhaqdaan ama ay ku meertaan. Maxamed markaa wuxuu furay meeshii markaa suudadka loogu dhiqi jiray, isagoo ka sheekeynayna sheeke ahaan wuxuu leeyahay wadamada Ethiopia, khaasatan magaalada Addis Ababa iyo magaalada Nairobi waddanka Kenya ayaa suudadkaas loo qaadi jiray si markaa loogu soo dhaqo. Maxamed oo ku dhashay waddanka Talyaaniga balse ku koray Tanzania, markii uu dalkii u laabtay wuxuu arkay inay jirto fursad ganacsi oo isagu sahlaysa in suudadkaas ay wataan ganacsatadu iyo siyaasiyiinta dalka Soomaaliya uu markaa u furo meel ay suudadkii ku dhaqdaan. Isbeddel weyn ayuu sameeyey, ganacsigiisi meel fiican bay u maraysaa, waana fikir ka mid a fikradaha ay naga soo codsadeen dhalinyarada Soomaalida. Waxaana muuqaalkan inoo soo diraan kaga mahad celinaynaa waa Ismahaan Cabdi Muuse oo joogta magaalada Dubai ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ismahaan, haddaad daawanaysa barnaamijka waad ku mahadsan tahay. Waxaanu jecelnaa bal markaana muuqaalkii Maxamed Maxamuud Sheekh inaanu ku yara nasanno.
My name is Mohammed Mahmoud Sheikh. I'm originally Somalian. I was born in Italy, raised in Tanzania. I felt like I need to come back here and see what I can do here. So that's the time I came back here, looked at the town and thought like what business to do first. Because I had a lot of ideas, but the dry cleaning idea just popped inside. A normal person who's like, let's say a minister or an MP or a businessman or an NGO worker who wears a suit to work, always had to take his suits to Nairobi, Addis or Djibouti for just dry cleaning it. This is our laundry place. This is a place where I do my laundry, like the shirts, the jeans, all the things that need no machine wash. The challenge is first finding the location, and I all came to know that this Makkal Mukarrama Road was the busiest road, coming from the airport, going to the presidential palace, and every businessman, NGOs, all take this road. It was just really hard for a Somalian to believe like you're a dry cleaner. It's like, no, he's using his hands to wash the clothes. So I had to take, you know, to put so much effort on just marketing this business. And now things are going so well. Like I have my business runs from 8 morning until 6 in the evening. Sometimes I run until 9 in the evening. Right now I have customers who always come back like 3 times a week for bringing like 5 suits each time they come. Mogadishu is changing a lot, you know, business is booming. People are now having the confidence that it's peace, you know. So I'm telling my brothers and sisters, Somalians or anybody, international, foreign people, come to Mogadishu, see for yourself, and I'm sure you can bring some new ideas to the country because Mogadishu needs new ideas so far.
Waayahay, sida alaaba dhacda guud ahaan bahda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi waxaynu ugu hambalyaynanaa Maxamed Maxamuud Sheekh iyo weliba guud ahaan qurba joogta kale ee Soomaaliyeed iyagoo dalkii dib ugu laabanaysa wax ugu qabtaan. Maxamed Maxamuud Sheekh oo isagu markaa afka Ingiriiska ku hadlayay guud ahaan wuxuu markaa ka tagay uu ku dhashaa niraadi wadanka Talyaaniga, uu ku barbaaray wadanka Tanzania oo kamid ah wadamada ku yaala qaaradda Africa. Markii uu dalkii tagay, sidaan hore u sharaxaba, wuxuu arkay inay baahi jirto xagga ganacsigii. Markuu fiiriyey, iska dhaaf inuu isagu markaa tahriibo amase uu ku dhiirigeliyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisii inay tahriibaan ama qurbihi ay tagaan, isagii baa dib u laabtay. Markii dib ugu laabtana wuxuu arkay dadka ganacsatada iyo siyaasiyiintii dalka markaa suudadkii ay wateen meelihii lagu dhiqi lahaa inaysan jirin, oo qaarkood magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia iyo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya in loo geeyo si loogu soo dhaqo.
Ganacsigii ayuu arkay fursaddaa furan, fursaddii ayuu ka faa'iidaystay, dad shaqaalo Soomaaliyeed buu qortay. Waxyaabihii ugu qosolka badnaa wuxuu yidhi way igu adkeyd in aan Soomaalida markii hore ka dhadhacsiiyo inaan haysto qalabkii saxda ah markaa lagu dhaqayay suudadkaas ama dharkii jaakadihii xirnaayeen ganacsatadu ama siyaasiyiintu. Waqti badan kadib iyo xayisiimo fara badan aan u sameeyey, iminka way aamineen buu leeyahay. 21 sano kadib dagaalkana wuxuu leeyahay oo dalkii dhibaataya jirtay, wadanku wuxuu u furan yahay ganacsi ee laga faa'iidaysto, fursadduna way badan tahay, isagoo weliba ka furay wadada Maka Almukarama. Ganacsigiisuna uu furan yahay subaxdii 8da ilaa 6da, mararka qaarkoodna uu gaaro ilaa 9ka habeenimo. Aan ugu hambalyanayno muuqaalo kalena ay inoo soo socdaan haddii ay beedmo. Waxa aynu jecelnahay muuqaalada iyagu dhiirigelinta barnaamijyadeennana inaanu kusoo qaadano haddii ay beedmo. Qadka xiga ayaanu jecelaha bal markaana inaanu gudbo haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Sure Suraa la yidhaahdaa.
Adoo raalliya, codkaaga gogoy, maxaa lagu yidhahdaa?
Sure Sure.
Suga Suge.
Ha.
Xaggee joogtaa Suga Suge, adoo raalliya?
Waxaan joogaa UK.
Waxaad joogtaa waddankan UK. Waxaan jeclaan lahaa, aan filayaana horudhicii barnaamijka inaad la socotay, khaasatan muuqaalkii ugu dambeeyay aan filaya inaad daawatay.
Aad iyo aad.
Ka waran qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee dib dalkii ugu laabtay, iska dhaaf inuu qofkii ku dhiirigeliyo inuu qurbihii tago ama uu tahriibe, isagii ganacsi uu furayo, fursaddii uu arkayna uu ka faa'iidaysanayo si uu dalkii iyo dadka wax ugu qabto?
Walaal, horta waxaan dib ugu noqonayaa halka taas dib ma ugu noqdaa halkii aad ka bilowday sheekadii tahriibka iyo waxaa?
Si wanaagsan, adoo raalliya waa geli kartaa.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay horta fursadda aad siiseen inaad aan kasoo qayb galo caawa barnaamijkan.
Adigaa mudan.
Aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa wax loo baahnaa arrinkan aad dadka usoo bandhigteen, aad baan noogu faraxsanahay. Iyo waxaan la yidhaahdo tahriibku waa wax horta aada u dhib badan.
Waan gartay.
Wuxuuna ka bilowday waxyaabo aada u tiro badan ayaa ka horreeyey. Wuxuu ka bilowday qax iyo dhibaatiyo dagaal baa sababay horta waxaan dadka.
Si wanaagsan.
Halka aad barnaamijka kasoo qabataan oo ah tahriib un inaad ka bilowdaan, waxaa dhacay xilli aan waa aad bay horta dadku qoladiinan telefishinada sida Universal aad baa horta ugu mahadsantihiin waxyaabahan aad dadka usoo bandhigaysaan oo cajaa'iba. Waxaa jira walaal xilli aan waxbaba jirin ee meel adeecadahan localka ee Soomaaliya laga helo ama telefishinada tan caalamiga ah ee meel walba laga daawanayo aan lahayn, oo qax iyo dhibaato dhacday, ee dadku lug intay Muqdisho kaga baxaan ilaa Kenya lagu tegayey, dagaal bay ahayd, nooc min tahriibna way ahayd.
Waan gartay. Waan gartay, si wanaagsan.
Ilaa iyo South Africay socdeen oo ayay socdeen, ilaa iyo Morocco, ilaa iyo Spain ayay tageen oo Morocco ayay kaga gudbayeen. Dad baa Indonesia inta ay ka gudbeen ilaa iyo Australia doonyo u raacay.
Si wanaagsan.
Marka dalka Indonesia ayaan hadda ka hor waxaan kula kulmay dad yiri waxaanu ku noolahay dalka Cambodia oo aanu degannaho ku noolahay oo Soomaali ah.
Oo Soomaaliya, waan gartay.
Aad baan ula yaabay, aad iyo aad baan ula yaabay.
Laga yaabay sanadahan dambe Soomaalidu in wadamada kala gedisan ee caalamka iyo qaaradaha kala duwan ee adduunka inay joogaanba.
Ma ahayn xilligaa xilli la rumaysan karo, 92-dii ayay ahayd oo xilligii burburka Soomaaliya iyo dagaalka ugu badnaa bay ahayd, ayay Cambodia ku noolaayeen ummad 50 qof gaaraysa dalka Cambodia, oo Cambodia dhulka adduunyada ugu lugaha go-an iyo gacmaha go-an oo miinada adduunka ugu badan tahay ay ahayd, ayaan aad ula yaabay. Marka haddii aan kasoo
Waayahay, Suga Suge, run ahaantii sheekada ka sheekeynaysid waa wax soo jireena, waa wax dhacay, waa wax inta ugu fara badan ee daawadayaashuna ay kugu raacsan yihiin. Wada ognahay dhibaatada dalku maray, aan Ilaahay ka baryana in uu naga sii dhammaystiro colaada ummadda Soomaalida udhexaysay intaas sano. Laakiin marka laga soo tago inkaa, iminka waxaa jira isbedel ka socda, ama ha ahaadaan maamulada kala gedisan ee gudihii dalkii ka jira, ama ha ahaadaan dowladda Soomaalida, ama ha ahaadaan dadkii Soomaalida oo iyagu fahmay in dhibaatada iyo qoriga la qaadanayo ay tahay waqtigii laga gudbi lahaa. Marka intaa laga soo tago, ma isleedahay khaasatan Maxamed oo kale, qurba joog ah, dalkii u laabtay, qof dhalinyara ah, waa muhiim in ganacsatada Soomaalida adoo kale oo UK joogo, ila jooga iminka, inay laabtaan oo markaa fursadaha kala gedisan ee ganacsiga ay qaataan intii lagu dhiirigelin lahaa qaraabadii inay soo tahriibaan?
Wallahi walaalow, aad iyo aad baan ninka Maxamed oo kaleeto aan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa nin gartay inuu shaqeeyo dalkiisii inta uu ku noqdo sharafta dalkuu leeyahay iyo haybadda uu leeyahay. Wuxuu ka wanaagsan yahay rag badan oo halkan
Haddaan ku xasuusiyana, weliba wuxuu ku dhashay waddanka Talyaaniga oo ka mid a wadamada Soomaalida oo
waan ogahay, waan aad baan ula socday, aad baan ula socday, waan ogahay. Wuxuu ka wanaagsan yahay rag badan oo halkan intay noloshoodii ku dabiri waayeen oo noloshoodii macnaha wax ka qabsan waayeen dalkan aynu ku noolnahay, khaasatan Intay noqdeenoo dhar waaweyn loo tolayo xagga tegay oo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo sheeganaya oo dalka waxba aan ku kordhina, qabaa'il iyo dhibaato iyo fidmad ku kordhiyey, ayuu wuxuu ka wanaagsan ama magac sheeganaya ayuu aad iyo aad uga wanaagsan yahay. Waana ku faraxsanahay dadkan.
Waayahay, ugu dambayntii waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aa u taabatay dhinacyada kala gedisanay tahriibka laga soo bilaabay ilaa dagaaladii sokay. Marka intaan laga soo tago, shakhsiyan waxaa tahay qof UK degan, qofka Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya, khaasatan qaybtan xoogga saarayna ah dhalinyarada Soomaalida, ama ha ahaadaan gabdhihii iyo wiilashii, labada dhinacba, maxaad kula tali lahayd ugu dambayntii, anigoo qadad fara badan inay jiraan?
Waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa, marka hore Universal baan ka bilaabayaa, ha joojinina dadaalada iyo dib horumarinta aad dalkii ugu ku horumarinaysaan. Fikradda aad dalkii in lagu horumariyo rabtaan horta ha ka daalinina.
Waad ku mahadsantahay.
Midda labaad, dalkii dadka ku soo noqday dib u noqodka dad.
Halo, waayahay, Suga oo ka mid ah daawadayaasha qadkan ka xumahay inuu ka go'ay oo jooga waddankan UK. Suga, mana maqashaa? Waayahay, sida farsamada laiga sheegay waan ka xumahay Suga oo run ahaantii hadaladiisu ay dhiirigelinahayn, waan kaga mahad celinaya. Haddii aad Suga daawanayso, waan ka xunahay, qadka ayaa kaga go'ay sida naloo sheegaya. Qadad far badan ayaa jira, muuqaalo kalena waa ay noo soo socdaan oo ku saabsan guud ahaan isbeddelka ka jira iyo weliba qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida. Kulligood ma wada xuma kuwa gudaha dalkii jooga oo kulli ma wada aadayaan tahriibkii. Qaar ka mid ah dhalinyaradaas oo iyagu ganacsi haysta, siday u shaqeeyaan, sida noloshoodu ay tahay iyo waxyaabaha ay qabtaan oo ah kuwa ku dayasho mudan. Run ahaantiinu jecelnaa muuqaalkaasna qaybaha dambe ee barnaamijkeena caawa inaanu kusoo qaadano haddii ay beedna. Iminka waxaan jeclahay qadka xigay caawa nasiibka u yeeshay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga, iyadoo run ahaantii codkaagu aad igu gaaban yahay, waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga.
Waa Cabdinaasir Maxamed Sheekh oo joogo waddanka Ingiriiska.
Waayahay, daawada Cabdinaasir, codkaaga waynu maqalnaa laakiin run ahaantii aad buu u gaaban yahay. Cabdinaasir oo jooga waddanka Greega ayuu yiraan filaya. Cabdinaasir, mana maqashaa?
Si fiican, si fiican, si fiican ku maqlaa.
Waayahay Cabdinaasir, meeshaa joogta ayaa yara buuqa, sida farsamada laiga sheegay, waan ka xumahay. Mar labaad ayaan jeclaa fursad inaan ku siiyo haddii aad iminkana maqashid. Cabdinaasir oo jooga waddanka Greega oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda san Yurub. Cabdinaasir, mana maqashaa?
Si fiican ku maqlaa.
Waayahay, run ahaantii waynu ku maqalnaa laakiin codka aad u liita, waan ka xumahay. Waxaan kaaga raaligelinayaa ayna tahay inaan kaa gudbo iyadoo cilad xagga hawada ay jirto. Run ahaantii codkaagu aad u gaaban yahay, waa ka xumahay. Cabdinaasir oo jooga waddanka Greega wuu ku mahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Haddaad iminka nagu soo biirtay, haddii qadadkuna ay kuu suurtageli waayaan, waxay naga xasuusinay qaybta hoose ee website-keena oo iminka si toosa barnaamijka uga daawanaysiin, waa www.tvuniversal.net. Sidoo kale xagga emailada iyo fariimaha iyo Facebook iyo Twitterkii, wixii fikir iyo fariimaha iminka waxaad ujeediin waa website-keena oo barnaamijku si toos uga socdo, waa www.tvuniversal.net. Waa haddaa barnaamijka iminka si toos aad u daawanayside. Waxaan jeclahay qadka xiga ee caawa nasiib ku yeesha barnaamijkeena inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam.
Waayahay, daawada Cabdi Naasir ayaa qadka weli ku jira, ma aynu ismaqlayno, waan ka xumahay. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Maxamed, salaamaya adi iyo dadka kula sugan stuudiyaha Universal TV xaruntaada London. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahan, waynu kaa qaadna salaantaada. Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan ku sugannahay wadanka Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg. Magacayguna waa Cumar Axmed Lakiman.
Waayahay Cumar, waxaa ka mid taha daawadayaasha jooga magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. Run ahaantiina cilad xagga ismaqalka uu jiro aan dareemi karaan waqti dambe inay ku tahay. Waad ku mahadsantaha marka koowaad. Waxaan jeclaan lahaa bal markaana guud ahaan xagga fikirkaaga ku wajahan tahriibka inaad noo dulmartid.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Horta dhibaato fara badan ee horta wadankan Koonfur Afrika waan usoo marnay. Waxaa horta igu darneyd muddo bil ah aan usoo safar tagay wadanka Koonfur Afrika 2009kii ilaa hadda. Waxaan markaasi waxaa kasoo tagay magaalada Muqdisho.
Waa garta.
Dhibaatadaasi muddadaasi aan magaalada Nairobi ee ku imaanay muddo isbuuca kadibna muddadaasi kadib Nairobi waxaan ka abaabulnay sidii South Africa aan ku tegi lahayn. Dhibaatadaasi iyadoo jirto oo waxaan horta Nairobi sidaa ku imaanay haddaan kaaga sheekeeyo ama Janis aan kaaga sheekeeyo, haddaan isiinays inaan kaaga sheekeeyan jecla taasi, ama dadka hadda soo taariiba inay rabaan inaan u faahfaahiyo ama barnaamijyadaasi oo kale inay ku quus qaataan ama dhibaatada hadda walaalkooda ama aan maray ama dadka kale aan oo lamid ah ee mareen.
Waaya Cumarow, adoo soo koobaya, waxaan jeclaan lahaa inaad noo dul marti sheekada oo weliba soo koobaya.
Okay, waa mahadsantahay saxaafi. Marka haddaan ku dul maro muddada aan ku sugnaa wadankani Soomaaliya, markaas 2009-kii waxaan imaaday magaalada Nairobi. Waxaa igu xuntar marka intaan Nairobi muddada isbuuca aan usoo socday, waxaan la kulmay inaan booyad sidaa u taqaano taraajyada oo rootiga lagu keeno ya.
Waan gartay.
Taraajyadaas rootigaas sidii iyo waxaan lagu soo qariyay sidii iyo rootigii camal nalagu soo qariyay oo rootigii intay u dhexeysa shawayada nala soo geliyay. Dhibaatadaasi oo Kenya ku imaanay magaalada Islii. Kadibna waxaan aan laga soo qaaday meel oo inta udhexeysay Nairobi, waxaana la keenay meel oo Mombasa u jirto buuro oo dhinacyadaas oo haddana waxaa arkaysaa dhibaato ee leedahay kuleyl oo fara badan. Dhibaatadaas meeshii haddana nagu sii muddo 2 days ah haddana kadibna wadanka meeshaas Mombasa nalaga soo saaray doon oo si ay nagu soo keento meel ka tirsan Tanzania. Tanzania kadib haddana doonkan nalaga soo raaca nagu keeno magaalada Mozambique ama xuduuda u dhexeysa Mozambique iyo Tanzania. Dhibaatadaas kadib waxaan la kulmay inta horta waxaan ahayd muddo 70 iyo adiga shan qofood ayaan doon ku saarnayn. Sida aan tiradeen u aan muddo waxaan la jira dumara ku jiray, waxaa ku jiray rag iyo dad waaweyn fara badan, ma garatay?
Waa fahmay. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay marka laga soo tago guud ahaan xagga dhibka, daawadayaasha kale ee Soomaalida iminka ku daawanaya oo weliba ognaa waddanka Koonfur Afrika joogtay dhibaatooyin fara badan inay ku haystaan dadka Soomaalida, oo aan rajeynayna insha Allah haddii beedmo inuu Ilaahay ka saaro, maxaad kula tali lahayd marka laga soo tago sheekadaad noo sheegtay dhalinyarada kale ee Soomaalida ee gudaha dalkii jooga ee iyagu doonaya inay soo tahriibaan?
Anaa jecel taas dadka hadda South Africa ee kusoo qulqulaya hadda way joogsadeen, sidii hore maahan 2010-kii iyo 2011-kii, 12-kii. Hadda dhibaatada fara badan ee Soomaalida ku hayso wadankani Koonfur Africa waxaa kamid ah dhinaca siday wadankooda ugu naqan lahaayeen. Dhibaato fara badan ayaa lakala kulmaya, sida hadda Allah u naxariistay safiirkii geeriyooday kadibna dhibaatada waa sii xumaanaysaa, maalintii saddex qofood afar qofood ay dhimanaysaa, dhibaataduna waa sii badanaysaa. Wadankani Koonfur Africa lagu haysto dowladda Soomaaliya, anigoo bahda dhalinyarada Soomaaliyeed ani ahaan ka Cumar ahaan waan ka codsanaynaa inaad dowladda Soomaaliya wadankan wax ka qabto. Maalin maalin walba waa warbaahinta ka hadlaan wariyaasha ee ku sugan South Africa inay si walba usoo deeyaan barnaamijyadani oo hadda dhibaatada dadkii dukaamo lagu gubayo, lagu dhacayo, maalin walba lagu dilaayo, iyagoo haddana wadadooda marayo maalinta midi loola baxaayo. Dhibaatada wadanka maahan wax mula qaadan kartid, wax mula qabsan kartid, adigoo dukaankaada jiro candhuufta lagaaga tufaayo. Dhibaatadu waa sii badan tahay, marka makusoo kabi karo wadankani South Africa waa wadanka ugu xun ee wadamada Africa.
Waayahay, Cumar oo jooga magaalada Johannesburg, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsana barnaamijka nagala qayb qaadatay. Cumar oo jooga Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa aad buu umahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi, iyadoo ay naga xasuus tahay sidaan hore inkugu sheegnay inuu noo soo socdo muuqaalkan barnaamijka caawa inkugu talagalnay, iyadoo qaybihii kale ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ee xagga su'aalaha iyo jawaabaha iyo guud ahaan markay timaado xagga abaalmarinada uu barnaamijku dib hawada ugu soo laaban doono, khaasatan qaybta su'aalaha iyo jawaabahe. Waa 5ta bisha Oktoobar, waa bisha fooda inagu soo heesa ee isla sanadkan 2013-ka oo iyagu ay ku aadan tahay maalinimo Sabtiya. Barnaamijkuna uu si toosa waa xaggii su'aalaha iyo jawaabahe uu u bilaaban doono. Waxaa sidoo kale aynu ugu hambalyaynaynaa qaar ka tirsan ama inta ugu farabadneed daawadayaashii barnaamijkeena nagala qayb qaatay, khaasatan tartamayaashii iyagu ku guulaystay abaalmarinadii kala gedisnaa ee barnaamijkeenii baxay bishii barakeysneyd ee Ramadaanka, khaasatan qaybtiisii barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi oo guud ahaan bahda barnaamijku ay leedahay hambalyo meel walbaa joogtiin. Qaarkood weli ma aysan noo gaarin, iyadoo ay dhibaatadu tahay xagga taleefanada iyo meelaha ay joogaan run ahaantii adag tahay. Fadlan haddii aad kamid tahay dadka taleefanaduna aan ku daalnay oo abaalmarintiisana soo gaarin, fadlan waxaynu jecelnahay qof walba xaqiisa inaynu gaarsiino. Waxaad qaybta hoose ee barnaamijkaad noogu soo dirtaa emailka adigoo noo soo diray telefon lambarkaaga si aynu kusoo gaarsiino qof waliba wuxuu xaqa u lahaa oo weliba qof walba intuu ku guulaystay wax loogu daray oo aynu jecelnahay inaanu gaarsiino haddii ay beedmo. Bal markaana muuqaalka labaad ee caawa aynu barnaamijka kugu talagalna ayaynu soo qabanaynaa, iyadoo qaybihii hore aynu kusoo qaadanay sida Maxamed Maxamuud Sheekh isbedelka uu ka sameynaya xagga ganacsiga. Bal markaan aynu aragno dhalinyarada Soomaalida, qaar ka tirsan hooyooyinka Soomaalida iyo guud ahaan kaalinta dumarka Soomaaliyeed ay ka qaataan markay timaado inay dalkii joogaan, ay shaqaystaan ama shaqooyin kala gedisan ay qabtaan. Oo aan jecelahay muuqaalkan in qaybaha dambe aynu ka sharaxno oo aan haddaan kaga hordhicin Ee daawasho wacan muuqaalkeenii labaad ee caawa.
9 sano anoo jiraa shaqo bilaabaan. Ilmo ila dhasheen oo agoona aan hayn jiray oo hooyaday aabbahay dhaleen. Ilmahaasaan hooyo keligeeda ahayd, waayeelay ahayd, aan saacidi jiray. Waa jiraan dumarka aad u shaqeeyaan. Wax hadda shaqeeya dumarka le waa rag waxba ma hayaan, meelaha iska fadhiyaan. Mid mooryaan waa qorigu wataa, mid shabaab uu raacay. Markaan dadka waxa shaqeynaya hadda dumarka waa. Ganacsi ma haysan ani waagaas, shaaha iyo waxaas miiskaas bagaashkaas yar bisaan gadaayay. Dukaanka hadda aniga aan joogo hal sano ii furan yahay bisa. Ka hor meeshaasaa iskaga noolaa. Dukaanka hadda aniga aan deganahay awal ninaa iska lahaa oo ninkayga u dhiibtay. Ninkii markuu dhintay, ninka wuu imaaday, Nairobi uu degan yahay, wuu imaaday, wuxuu yiri waa dilaya. Maxaa u dilaya? Meeqadaday dileen? Gabdho badanaa dileen. Haa, waa dilaya. Nin askari ah maanta hadduu kuu imaado wax kaa gato, waa lagu imaanaa habeenkii. Waxaan islahay kolley meeshaan dhibaato badanaa kasoo socota, ilmahan se ay yeelaysa ma lahan, meel aa u celinaysa ma lahan, baabuur ma la helaynin, baabuurta qarash badanaa lagu raacayay. Ilmaha haddaa wadid hadda haddana waxaa ku celisid dhibaato kala kulmaysaa. Meeshaan la iskala dhinta iskaga noolaada aan u joognay.
It is the girls in Somalia that work and learn, not the guys. Our men are out there for fighting. It is the women that the Somali economy relies on mainly. I could say 60-70% women are more productive than men. If you go to the markets, if you go to business areas, it is women that run the businesses, not men. Men have got this traditional dominancy role, but when it's about the reality of the workforce, it is ladies.
Waxaan bartaa General College of Health Science, special general medicine ayaan bartaa. Waxaan doonayaa inaan noqdo.
Gynecology inaan doorto waxaa igu qasbay baahida ka jirta wadanka oo ah haweenka Soomaaliya in wax aad iyo aad loogu qabto, waayo baahi wadanka wuxuu soo maray dagaalo iyo rafaaso. Midda ugu muhiimsan ee dhibaatada ay soo hayso waa haweenka. Waxaan aad ugu doorbida taas inaan haweenka Soomaaliyeed wax u qabto, aan dhexda u xirto, aan u qaban doono mustaqbalka, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Maybe say 14. 100, 346, 321. Tell me this one.
Today, Somalia is reborn. It is beautiful. Faculty of Medicine contains about 2,265 medical students, of which 60% of those are women, females. In this university, there are 5 female doctors teaching. When I had to introduce my first female lecturers from Uganda, Uganda nationals, students were very hostile to the change. They said, no, we don't want females standing in front of us and lecturing. So we have to convince them to give them a chance, because I told them back in the UK, I used to be taught by females, and some of them were brilliant. So they accepted.
There is a huge struggle ahead in Somalia for the women. If you go out of Mogadishu, women are struggling. And if there is a war, the victims are the women. They will get raped, they will get killed, their kids, and they don't have the ability to defend themselves. So they are still in the struggle, they are still in bad situation. And ahead of us, there's a lot of to do for the women's rights.
Caruurtayda mustaqbalkoodaan ku dadaalaa inay wax ii bartaan oo maaragtay barofesooro iyo wax ii noqdaanaan rabaa. Intaasaa dadaalkooda ku jira haddii nafta Ilaahay ii daysto.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin daawadayaal. Muuqaalkaas oo qaybihii hore oo Af Soomaali ahaa, qaybtiisii dambe sidaan hore inkugu sharaxan oo ahaa Af Ingiriis, ayaa waxaa run ahaantii ka muuqday kaalinta guud ahaan ee dumarka Soomaaliyeed, khaasatan markay timaado iyadoo waxyaabaha ay qabanayaan arki karteen, qaarkood ay shaaha gadayaan, qaarkood barafka ee run ahaantii ay gadayaan, qaybo kala gedisan oo shaqooyinka markaa bulshada ay qabanayaan. Fariimaha run ahaantii kaalinta ama kaalinta muuqata ee haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalkii iyo guud ahaan xaggii shaqada, aysan run ahaantii ahayn qofkii inuu shaah kariyo ama baraf uu kariyo, ay kaga wanaagsan tahay inuu tahriibo oo dhibaato iyo shido. Iyo daawadayaashii kala gedisnaa caawa hadaladoodii intii barnaamijka nala socotay ee daawanayeen aynu maqlaynay.
Waxyaabaha la xusuusi karo waxaa ka mid ah Luul Macalim ah ganacsato, islamarkaana hooyo Soomaaliyeed aan arkaysa in ganacsiga ay wadatay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Yaxya Cali Ibrahim oo isagu jooga Jaamacadda Soomaaliya, sheeke ahaana markuu sheekeynayay sheegay in asaga uu ka yimid waddankan Ingiriiska ah, dadka qurba joogta dalkii dib ugu laabtay, shaqooyinkii qabanayeen sida arkayseen, ama ha ahaato shaahi iyo barafkii iyo qaybihii kala gedisnaa. Waxbarashada ayaa qayb ahaan laga hadlay sida muuqaalkaas aad daawanayseen, oo khaasatan caafimaadka xoogga la saaray, iyadoo Yaxya Cali Ibrahim oo ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya uu isagu sheegay in ardada dhigata qaybta caafimaadka oo qura ay tira ahaan gaarayaan ilaa iyo 2265 arday. Waa 2265 arday oo dhigata qaybta caafimaadka ee jaamacaddaas, balse uu sheegay 60% ka mid ah inay yihiin gabdho ama dumarka Soomaalida ama haweenka Soomaalida, qof walba siduu yaqaano. Muuqaalkan waxaa inoo soo diray dhiirigelinta wata iyo sida hooyada Soomaaliyeed Luul oo run ahaantii shaaheedii karsanaysa, haddana laakiin rabtay inay caruurteedii ay berito ay wax bartaan oo ay caafimaadkii u bartaan. Waxaa muuqaalkan inoo soo dirtay Salma Mustaf Cali, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran, joogta magaalada Toronto ee waddanka Canada. Salma, haddaa barnaamijka daawanaysa, muuqaalka wuuna soo gaaray, dhiirigelinta waana kaaga mahad celinayna. Daawadayaasha kale caalamka meelo kala gedisan jooga, muuqaalada dhiirigelinta iyo guud ahaan isbeddelka guud ee ka jira dalkii hooyo gudihiisa, meel walba caalamka joogtiin, fadlan waad noo soo diri kartiin. Barnaamijyada soo socdana waynu kusoo qaadanaynaa haddii ay biidmo. Waxaadna kusoo diri kartaa qaybta hoose ee barnaamijka iminka ka daawanaysid, xagga emailka, Facebook iyo Twitterka iyo guud ahaan qaybaha kale barnaamijka aad nagala soo xiriiri kartiin. Waynu kaga mahad celinaynaa daawadayaasheena sida wanaagsan ee muuqaaladaas aynu noogu soo direen. Waa muuqaalkii hore Ismahaan Cabdi Muuse oo joogta Dubai iyo muuqaalkii dambe Salma Mustafa Cali oo joogta magaalada Toronto ee wadanka Canada. Qadadkii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa ayaynu soo gaarnay. Waxaan jecelahay bal markaana qadka ugu dambeeya ee barnaamijkeena caawa inaanu gudbo haddii ay beedmay. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Halo. Wacalaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Cismaan, waxaan joogaa Sweden.
Waayahay Maxamed oo jooga Sweden, waxaa tahay daawadihii ugu horreeyay caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya, khaasatan qaybteenan aynu kaga hadleyno tahriibka ee jooga wadankii Sweden. Waan filayaa guud ahaan horudhicii barnaamijkii inaad Maxamed la socotay.
Si fiican, si fiican.
Waxaad joogtaa wadankii Sweden, muuqaaladii laga yaabay inaad daawatay, fikradihii kala gedisnaa ee daawadayaashii kaa horreeyey, qaarkood qurbaha joogeen ama gudihii dalka joogeen, waa laga yaabaa inaad maqashay. Marka laga soo tago intaa, maxaad kaloo jeceshaa daawadayaasha inaad la wadaagtid?
Daawayaasha waxaan la wadaagi lahay horta miyahow alshaan qof walbaba markii uu asiga uu fikrad ahaan uu dalka uu anugu wax ku kordhiyo uu diyaar u yahay, wuu qaban karaa. Aniga hadda fikriyan marka aniga hadda aniga aan isdhaho qofka dalka hadduu ku laabto, shaqadu ka soo bilow spazini ilaa iyo madaxweyne, dalku wuxuu u baahan yahay wax ka shaqeeyo, waxa fahan sooma?
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Marka dhalinyarada marka waxaa lagu wacyigelin karaa qof walbaba dalka wuxuu ka qaban karaa inuu ka qabto. Dhalinyarada soo tahriibaysana shalay dan baa u geysay, dhibaatooyin baa u geeyey, laakiin maanta waxaa la taagan yahay xilligii dalka lagu laaban lahay. Imise qofood hadda aniga dhalinyaradii aan asxaabta ahayn 100 per 100 way wada laabteen.
Si wanaagsan.
Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay muuqaalada cajiibka iyo dadka calashaan ka soo qayb galay barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi. Waa markii ugu horreysay horta TV-ga Universal aniga aan soo waco.
Waan garta, waa ku mahadsantaha Maxamed.
Ha, marka qofka ra'yigiisa wuxuu ku kordhin karaa, wuxuu wax ka bedeli karaa fikir badan, fikirka saliimka wuxuu wax ka bedeli karaa fikir qaldan haddii fikriyan haddii la adeegsado. Laakiin anigu ma qabo fikirka qaldan in fikirka qaldan un anagu aan ku beesgaraysnaano, dalkeena aan ka soo haajirno, dalal kale aan nimaano, ceyr qaadano, oon dalkii dib loo fiirinin, qof walbaba ay tirahdo $100 on diro dadkii iga dambeeyay wuu anfacaa. Marka waxaa ka wanaagsan kan 100-ka loo diraayo xataa inuu asiga naftigiisa wax ka qabsado dalkii.
Waayahay, ugu dambayntii waxaa joogta wadankii Sweden, daawadayaal fara badanna qadku ay ku jiraan, oo weliba waxaa taa daawadayaashii ugu dambeeyay iyadoo gabagabadii barnaamijka. Waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsana barnaamijka markii taa nagala qayb qaadanaysid, balse marka laga soo tago fikirka guud xagga wanaagga, marka laga soo tago dhaleecaynta iyo weliba dhibaatadii dhacday iyo shidooyinkii iyo guud ahaan sheekooyinkii caawa aynu maqalnay, shakhsiyan adiga Maxamed ah, iminka caawa haddaad dalkii u laabatid oo ay tahay dadka markaa dalkii jooga inaad ka waanaysid ama aad ka wacyigelisid markay timaado xagga tahriibka, dhinacyadee ayaa xoogga saari lahayd?
Horta aniga haddaan dhabti kaaga hadlo, Maxamed Saciidow, anigu dalka markaan ka soo tegayay dalka waxaan ahay nin ka xoogsado, ka shaqaysto, da'deeduna anigu aada uma weyno. Wadamada Yurub waxaan joogaa muddo aan ka badnayn aniga 6 sano. Wax hadda dhibaato ah oo waddanka aniga iga soo waday oo calashaan shalay aniga dhibaato ah ma jirin.
Maanta haddaan ku laabtana waxaan aaminsanahay 100% in aan ku noolaan karo, ay iga wanaagsan tahay nolosha maanta halkaan aniga aan ku jiro. Hadda halkaan aniga waxbarashada carruurteeda ma bixiyo oo waxbarasho free ii haystaan, laakiin waxaan aaminsanahay anigu markii aniga mas-uuliyadda anigu aan qaado oo wax kastoo aniga ay aabba leeyihiin, waxaan aaminsanahay in dadkaygii ay iga wanaagsan tahay dalka hadda aniga aan joogo.
Waayahay, Maxamed oo jooga wadankii Sweden, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Adiga iyo guud ahaan reer Sweden waynu ku salaamaynaa, waadna ku mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena. Maxamed hadalkiisa ma aynan sii wadi karin, waan ka xumahay iyadoo waqtigu iga sii dhacayo. Wuu ku mahadsan yahay guud ahaan daawadayaasha kale qadadku ay ka buuxaan sida naloo sheegay qaybta farsamada oo kumanaan qof oo jeclaan lahaa barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Waan ka xumahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijyadeena soo socda ayay inoo ballan haddii ay beedmo. Waxay naga xasuusinaa Sabtida ay soo socota haddii ay beedmo, waa toddobaadkan soo socda maalinimada Sabtida, waqtiga magaalada London markuu ku beegan yahay 9-ka ee waqtiga UK, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 11-ka habeenimo. Barnaamijkeena mawduuc kaloo xiisa leh oonu kaga hadlayno, maadaama qurbihiinu kaga hadalnay, xaggii nabadda, kaalintii dhallinyarada aynu kaga hadalnay, tahriibtii aynu kaga hadalnay, bal markaana mawduuc xiisa leh oo yaro dabacsan waa markaa aynu jecelnahay inaanu kusoo qaadano, waana shukaansiga kii hore, kii dambe, kii dhexe, iyo guud ahaan fikrado iyo fariimo kala gedisan iyo muuqaalo kala duwan aynu jecelnahay in aynu daawadayaasha meelo kala gedisan ee caalamka aynu kusoo qaadano. Waa toddobaadkii inoo soo socda haddii ay biidmo. Waxaan jeclahay gabagabadii gunaanadkii inaan u mahad celiyo guud ahaan daawadayaasha, khaasatan inta barnaamijka igala qayb qaadata. Xagga farsamada waxaa caawa si hagar la'aaneed u fadhiyey Cabdirashiid Nuur, Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, oo aan kaga mahad celinayay farsamadiisa hagar la'aaneed ee sida wanaagsan oo barnaamijka uu farsameeyey. Maxamed Cabdiqaadir Biiba ayaa isna ka maqnayn xagga farsamada. Soo saaraha barnaamijka Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iminkan stuudiyaha ila jooga, aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale xagga muuqaaladan caawa waxaa gacan naga siisay Jamiila Xasan Garuun oo iyadana stuudiyahana la joogta, oo aan kaga mahad celinayay guud ahaan bahda barnaamijka oo sida wanaagsan ee barnaamijkeena nagala qayb qaateen. Waa xagga daadihinta waxaa inii fadhiyay anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Sidaa iyo nabadgelyo.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB.